Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada qodobadeena maanta. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxaa ka dhashay weerarkaasi? Sidoo kale wafdi ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay dalka Bakistan ayaa gaaray dalkaasi. Haddaba maxay tahay ujeeddada ay u socdaan wafdigani? Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogahaasoo faahfaahsan, balse ka hor daawade intaana gudangelin xogahaanu dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar saaka ah ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin aagga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan deegaanka Buurgaabo iyo jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Saldhigyadan oo ay deganaayeen daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa aruurnimadii hore saaka weerar ku ekeeyey koox ka tirsan Al-Shabaab, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo ilaa iyo haatan ka socda halkaasi, kaasoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaab oo qoraal ku baahisay barahooda bulshada ayaa sheegay in ay weerareen deegaanka Buurgaabo iyo jasiiradda Kudhaa, islamarkaana khasaare culus ay gaarsiiyeen ciidan ku sugnaa halkaasi, sida ay hadalka u dhigtay kooxda Al-Shabaab. Dhankooda saraakiisha u hadashay Jubbaland ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarada uga yimid ee khawaarijta Al-Shabaab, waxayna intaasi ku dareen in ay dagaalka ku dileen maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab. Ma jiro ilo madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin kara sheegashada labada dhinac, waxaana weli socda markaasi dagaal. Haatanna xaaladda deegaanka Buurgaabo iyo jasiiradda Kudhaa ayaa ah mid qasan, waxaana ka socda dagaal markaasi aada u culus oo ay labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Inta badan Al-Shabaab ayaa mararka qaar waxay weerar gaadmo ah ku qaadaan xilliga hore oo subaxnimada ah saldhigyada ay ciidamada dowladda ku leeyihiin. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata in aan wax laga baran weerarada ay isku xilliga ah ee ay kooxda Al-Shabaab ku bartilmaameedsadaan xarumaha ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka socdeen gobolada Jubbooyinka, waxaana iska kaashanayay ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab oo inta badan beegsada xarumaha muhiimka ah ee kooxda argagixisada. Ciidamadan iskaashanaya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen howlgallo aada u qaraar oo markaasi lagu bartilmaameedsanayo xarumaha ay maleeshiyaadku ku leeyihiin deegaanadaasi, iyagoona dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay weerareen markaasi fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi, iyagoona kala wareegay dhul ballaaran oo ay in muddo ah maamuli jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadan iskaashanaya muddooyinkii dambe howlgallada aad ay u kordhiyeen, waxaayna inta ay howlgalladan wadeen u suurto gashay in ay dilaan horjoogayaal kooxda muhiim u ahay, islamarkaasina in muddo ah ku xukumayay dadka shacabka ah deegaanadaasi oo ku dhibaatay jiray. Sidoo kale howlgalla culus ayaa ka socda gobollada kala duwan oo dalka oo iska kaashanayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona howlgalladaasi lagu qaarijiyey xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena dhul ballaaran lagu xoreeyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegay in ay howlgallada wadi doonaan inta maleeshiyaadka ka tirsan kooxda arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab ay ka saarayaan gobollada kala duwan ee dalka, waxaana markaasi ay si cad u sheegeen in aysan howlgalladaasi jooji doonin inta mid ka mid ah Al-Shabaab oo uu ku nool yahay gobollada kala duwan ee dalka. Dhanka kalena wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada markaasi caasimadda u ah dalka Bakistan, halkaasoo si ballaaran lagu soo dhoweeyey wafdigaasi. Soo dhoweyntan waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan iyo safiirka Soomaaliya ee dalkaasi u fadhiya, Danjire Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Wafdigan waxaa horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya.
Cali Yuusuf Cali Xoosh, waxaana ka qayb ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan iyo maareeyaha hay-adda NIRA Cabdiweli Timacade, guddoomiyaha hay-adda SODMA Maxamuud Macalin iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi. Ujeedka safarka wafdiga ay dirtay dowladda Soomaaliya ayaa la xiriira inay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Pakistan. Sidoo kale, inta ay joogaan halkaasi ayaa waxaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan madaxda Bakistan si looga wada hadlo kor u qaadista iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha, arrimaha doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo dhinacyada gargaarka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dadaalo dheeraad ah oo ay ku xoojinayso xiriirka arrimaha dibadda, waxayna diiradda saartay arrimaha diblomaasiyadeed ee gobolka iyo caalamka. Shalay oo u dambeysay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay wafdi heer wasiiro ah u dirtay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, kaas oo uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana qayb ka ahaa saraakiil kale oo markaasi muhiim ah. Xubnahan ayaa ku biirayay mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo haatan ku sugan Dooxa, halkaasay ka wadaan kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya. Ujeedada safarka wufuudan waxa uu la xiriiraa xoojinta xiriirka labada dal, iyadoona la filayo in si adkeynta iskaashiga ay galaan heshiisyo hor leh. Soomaaliya ayaa haatan dabacsanaan weyn u muujisay Dooxa si ay ugu noqoto beddelka Dubay oo ay kula tageen maalmo ka hor, kadib markii go-aankii golaha wasiirada lagu buriyey dhammaan heshiisyadii markaasi lala galay Imaaraadka Carabta, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka u jartay markaasi Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadee, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, sii share garay muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada.